Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac, ay wehelinayaan maayarka degmada Laascanood, xogayaha fulinta ee degmada iyo sidoo kale injineero ka tirsan isla wasaaraddaasi iyo isuduwaha wasaaradda ee gobolka Sool ayaa maanta kormeer indheindheyna ku tegey waddo dhanka galbeed ka jirta magaalada Laascanood, taasi oo roobabkii dhowaan ka da'ay gobolkani Sool waxyeello u geystay. Waxayna mas-uuliyiinta kormeerkaasi waddadani ku tegay ay sheegeen in dhismaha waddadani iyo dayactirkeeda ay berrita ay bilaabi doonaan, waxaana iska kaashan doonaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo sidoo kale dowladda hoose ee degmada Laascanood. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay inuu ku sugnaan doono magaalada Laascanood, islamarkaasina uu waxqabad dhanka waddooyinka ay dayactiri doonaan muddadaasi uu ku sugan yahay. Duuqa degmada Laascanood ayaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay, isagoo sheegay in dayactirka iyo dhismaha waddooyinkan ay iska kaashan doonaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo dowladda hoose ee degmada Laascanood uu isagu hormuudka u yahay.
Waa maalin Khamiisa, waxaanu joognaa daladka oo ah duleedka galbeed ee kantaroolka Laascaanood. Saandhiiay ku aragtaa halkani muddo dheer way go'onayd oo dhowr xilli roobaada waa loo soo socday. Haddeerna biritaa la bilaabi doonaa, dib loo bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Idinka Ilaahay wakhtigaan dheereen baynu xadhigga ka jaraynaa iyadoo la dayactiray. Kolley waxaa iska kaashan doona dowladda hoose Laascaanood iyo wasaaradda horumarinta jidadka, insha Allah. Waa istaageersi, adduunkii maanta istaageersi u noqday. Siyaasadda dowladda hoose iyo golaha deegaankuna waxa weeye in kaabayaasha dhaqaalaha wax laga qabto oo jidadku ugu horreeyaan. Marka cid kasta oo hawshan ka qayb qaadanaysana waan uga mahadnaqaynaa, oo ugu horreyso hay-adda waddooyinka Somaliland, wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka.
Tani labadii meelood aanu nimi xagga dayactirka wasaaradda iyo hay-adda waddooyinka ay dayactirayeen waa dhidinka aan iminka ka nimi oo dhamayska ku dhowdhow iyo Maraagan ka nimi iyo dhidinku haddeer aan bilaabayno. Dhidinku xoog badan buu u baahan yahay. Maraagu waa koobnaa, ha weynaato meeshu, bundadu ha dumayso, laakiin wuu ka koobnaa, kan wuu dheer yahay. Aniga mishikeyguna ma aqaan, 7 cishu ahaa, 7dii cisho waa dhammaatay, laakiin ka tegi maayo meel dayacan oo isku jiirayso wax kastoo dhacaya. Ilaan waxaan waa qaranka loo shaqaynayaa. Gawaartan iyo gaadiidka la wadaana meel bay ka shaqaynayeen oo ku qoraayeen. Duruufta halka ka jirta awgeedaan halka u keennay. Ilaa dee wixii aanu meel soo gaarsiino ma dhammaystiri karro, laakiin inta khatarta leh ilaa aan wax ka qabanno ka tegi mayno.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.